Wararka naga soo gaadhaya dowla deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa sheegaya in mar kale dagaal ka dhex qarxay Soomaalida iyo qowmiyadda Oromada. Dagaalkan maanta soo cusboonaaday ayaa u dhexeeya laba jiif oo kasoo kala jeeda labada qowmiyadood ee Soomaalida iyo Oromada. Ilaa 30 ruux oo ka kala tirsan labada dhinac ayaa waxay wararku sheegayaan inay ku dhinteen dagaalkaasi. Dadka ay waxyeeladu ka soo gaadhay ayaa waxaa loola kala cararay isbitaalada Jinacsani iyo Tuulo Guuleed. Dadka deggan deegaanka dagaalku ka socda ayaa iyagana iskaga qaxay goobta si ay nafahooga uga badbaadiyaan dhibaatada iyo mashaqada ka socota deegaankaasi. Dhowaan ayay ahayd markii dagaal ku dhex maray meel ku beegan Tuulo Guuleed oo waqooyi kaga beegan magaalada Jigjiga 60 kilomitir labadan qowmiyadood. Deegaankan ayaa shaqaaqadu ka dhacday ee Tuulo Guuleed ayaa xad la leh beeraleyda Herar, gaar ahaan deegaanka Jinacsani ee Oromadu ay degto. Saddexdii usbuuc ee u dambeeyey ayaa dagaalkani dib ugu soo cusboonaaday deegaanadaasi. Militariga dowladda Itoobiya ayaa iyaguna ku sugan deegaanka, balse dagaalkan ayaa noqday mid isa soo taraya amase sii xoogaysanaya dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay. Ilaa haatan maamulka Soomaalida iyo kan Oromadu kama isa hadal dagaalkani soo cusboonaaday. Dagaalkan Soomaalida iyo Oromada ayaa soo socday ilaa 80-meeyadii. Hadda dagaalkan ayaa u muuqda mid siyaasadaysan, sida ay sheegayaan dadka la socda arrimaha dalka Itoobiya. Kumanaan qof ayaa ka barakacay colaadda u dhaxaysa labada qowmiyadood ee Soomaalida iyo Oromada sannadihii tegey, waxaana xeryo kumeel gaadh ah looga sameeyey garoomada Herar iyo saldhigga booliiska. Ilaa 30,000 oo barakacayaal ah ayaa halkaasi deggan. Ma cadda ilaa hadda waxa uu salka ku hayo dagaalkan labada qowmiyadood ee wada dega. Oromada ayaa ah qowmiyadda ugu badan ee degta dalka Itoobiya, laakiin Soomaalida ayaa iyaduna tan degta dhulka ugu weyn ee dalka Itoobiya. Labadan qowmiyadood ee Soomaalida iyo Oromada ayaa wadaaga soohdin dheer, waana xoolo dhaqato reer guuraaya labaduba. Mana colaadan ayaa ah mid soo qaboobaysay tan iyo markii uu xilka la wareegay ra-iisul wasaare Abiy Axmed, waxaanay colaadani soo cusboonaatay mar kale. Haddii wax laga qaban waayo, ay u muuqataa in ay kusii fudi doonto deegaanada ay wada degaan labadaasi qowmiyood.